Bismi illaahi raxmaan araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Waxaan joognaa Daar Ashifaa. Alxamdu lilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Halkan waxay la joogtaa Xaliima. Xaliima waa gabadh muslimada weeyaan, maasha Allah. Walaalayaal, indhaheyda waxaad ogaataa way isku xidhaheed, shaydaan baa ka dharbaaxay. Xaliima, may maqlaysa adeero? Ha cabsoon, ha cabsoon, insha Allah. Ilaahay subxaana Allah tacaala waa ka u furay indhaheydii.
Waxa hayaa ooyaya iyadaba waxa hayaa ooyaya.
Ha waxii hayaya ooyaya, ma arkaysaa? Waxaan waad arkaysaa mucjisada Qur'aanka. Xalima, indhaha kala fur, indhaha kala fur. Xalima, waa ka indhaheydii Ilaahay uu furay, subxaana Allah tacaala. Way isku xidhnayd. Tanna waa hooyadeed weyn. Hooya, ilaa imise cisho iyo maaragtay indhaha xidhnaayeen?
Gabadha 8 cisho u joogtaa haddaan kuu keenay iyo haddii kale.
Afarta cisho iminka ii keentay iyo 4 cisho ka hor ayay indhaha xidhnaayeen. Waa kuwan ililmeynayaan, subxaana Allah tacaala.
Oo dhakhtar geyn baa la dhakhtarkii waa u diiday.
Dhakhtarkii baad u diiday, waxaad tiri Qur-aankan ku daweysanayaa. Alxamdu lilah.
Dhakhtar baan geynayaa, dhakhtarka laguma darayo.
Haye, maalintaad ii keentay hooye indhaha waa wada xidhnaayeen, soo maan dam
Maba jirin oo kutaalaaba ka qaaday.
ma jirto dheh. Subxaana Allah, wata Ilaahay caafiyey, subxaana Allah tacaala. Mucjisada Qur'aanka: wanunazilu min alqur'aan ma huwa shifaaun waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara.
Walaalaheed
Ilaahay ha caafiyo, aamiin dhaha. Rabbi caafi, rabbi caafi, rabbi caafi. Saas weyn, isku daweeye Qur'aanka walaalayaal, isku daweeye Qur'aanka. Xal ma fiican tahay? Nabad baa waad fiican tahay, alxamdu lilah, maasha. Gacanteeda qabso, gacanteeda qabso, maasha Allah, alxamdu lilah. Siida, hay siida, maasha Allah. Qabo, qabo gacanteeda, qabo gacanteedii. Waatan, maasha Allah, sidai wax u arkaysa daawada. Ilaahay mahadiisa, cilaajkii baa u socda. Qur'aan baan saarnay, qur'aan saar. Marka maasha Allah, waxay igu timid Daara Shifaa bay igu timid. Ilaahay baa caafiyey, Ilaahay baa ku daweeyey Qur'aanka, ruqyada ku daweeyey. Shaydaan ayaa dharbaaxay walaalayaal, jinni baa dharbaaxay. Jinku wuu dharbaaxa qofka, cagoolu ka dhigaa, handikaabu ka dhigaa, wadnuhu ka qabsadaa, madaxu ka qabsadaa, suuxitaan haawayo.
Aabiin bay ku leedahay markaysa.
Aamiin. Wataa ducaysanayso, maasha Allah. Aad baad u faraxsantahay Xalima, maasha Allah. Ilaahay aa caafiyey, maasha Allah. Idinkana isdaweeya walaalayaal, Qur'aanka isku daweeya. Waa kuwan inamadeeni, gabdhaheeni, kulli way wada joogaan. Ilaahay ha caafiya yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Allahuma ishfiha waishfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ishfiha waishfi mardaana wamarda almuslimiin. Qofkii haysto qof xanuunsan, markii hore caafimaad qabay oo xanuunsaday oo indhaha laga qaaday, ama cagoolo noqday, ama handikaab noqday, ama madaxa lagaga soo booday, ama intaa ay maaragtay baralisiya noqotay oo maaragtay jiis uu noqday, uu socon kari waayey, inoo keena inaan Qur-aanka ku akrino oo aan ku daweyno, insha Allah. Ilaahay baa caafimaadka haye, annaga sabab aan noqono tufta Qur'aanka. Ilaahay maarata hawa aqbala ya rabbi alcaalamiin. Alfaatixa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim, غayr almaghdubi calayhim wala ddaalliin. Hooyo, hooyo, Daaru Shifaa saad u aragtaa Qur'aankaa saarnay gabadhaada?
Anu niyadaan u gashay.
Niyaddaad gelisay, inama alacmaal binniyaat.
Niyadaan
Waad ku faraxsan tahay maanta shaqadii aan qabanay dadka dadweynaha iyo gabadhaada.
horeysa dambaysa waa ku faraxsanahay.
Alxamdu lilah. Maad inoo duceysay hooyo?
Allah waa
Maasha Allah. Maxaad odhan lay dadka kale? Kaaleya Qur'aanka dhegaysta.
Qofkaan arka dadkeegu kooban yahay, waxba kama arkay.
Ha,
Qofkaan arka waan u diraa fariinta.
maasha Allah, tamaam, waad mahadsantay hooyo.
Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilah. Nala soo xidhiira, telefonka hoosta ku jira, insha Allah. Daar Shifaa, xaafadda Balbala, City Hodan ah. Haddii kalena online-ka ayaan Qur-aanka kugu saarana, insha Allah, maca dawooyinka iyo dhirtii. Khayr baa nii dhaafay.